Niga Cabdi oo waad maqlaysaa, Cabdi Cumar. Weli ani dhaliil baan u hayaa TV-ga Jubbaland iyo warbaahinta Jubbaland. Ani saxafi baan ahaa, journalism backgroundkeyga journalism qayb ka ahaa, walow hadda aan aad uga exercise gareynin. Waana dhaliilayaa dee, waan aqoon baan u leeyahay warbaahinta iyo muhiimadda ay leedahay. Marka TV-ga iyo warbaahinta raadiyaha iyo social mediaha afka Jubbaland ku hadla iyo xafiiska madaxtooyadaba iyo xafiiska warkaa iga gaarsii, Maxamed Amiin Wacdar baa warka soo gudbiyey dheh, ma fahamteen? Iyo TV-ga, Allah mustacaan, iyo afka madaxtooyadaba. Ya aniga waa laba adi tobankaa beri xitaa afka madaxtooyadaan ku hadlay, ma fahamtay? Inkastoo dee si quman oo qurux badan aan u hadlay, dagaalku socday baan la kulmay. Marka alxamdulilah, runtii waxay ahayd waa wax fiican, laakiin halkaan niyo dhaliil baan u hayaa. Niyo dhaliisheeda caaway badan. Anay dhaliil baan u hayaa afka TV-ga Jubbaland, dhaliil baan u hayaa siyaasiyiinta reer Jubbaland, dhaliil baan u hayaa dhaqaalayahanka iyo aqoon-yahanka reer Jubbaland, dhaliil baan u hayaa waxgaradka iyo uqaasha reer Jubbaland, dhaliil baan u hayaa dhammaan qurba joogta oo kuwa reer Kenya jooga ay ka mid yihiin Nairobi camiray iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo Dhadhaab, iyagana dhaliil baan u hayaa. Waayo sababta meesha ka imaadeen waaye Jubbaland nabad ma noqonayso, ma xasilayso. Axmedna alxamdulilah waqtigiisa waa laga faa'iidaysan waaye. Bal hadda intan yarta ah hadda waxaan saa ulahay ma taqaannaa shantan sane Axmed dadkii reer Jubbaland waxay dhaheen niyo waa kaftanaysaa kokoba waa iyo Cabdi de xoogaal waa meesha joogaa. Arrinta la yaab ka lahan ogaaday waxaa ka mid ah in Axmed la yidhi war niyo magacaa jir niyo war waa daabaa iga dabatay war dee alxamdulilah intii tabar iyo dee ummadda Soomaalida caydan iyo midda kale warbaahintan iyo magacan xun iyo waxaan dee dabcan dhegtiisa waa maqlaysaa, ma fahanteen? Dad reer Jubbaland oo difaacayo runta ka hadlaya, war ninkan Ilaah u yaqaana, war ninkan dalkan nabad buu ka dhigay oo Ilaah baa noo soo diray oo shimbir Ilaah noo soo diray buu ahaa oon beentay ahayn. Ilaah baa Ilaah. Ani indhahayga waxaan kusoo arkay, anaa I'm telling the truth. Aakhiro dhinacayga Axmed ma gelayo, laakiin ana cadaalad darrada ma jecli, ma fahanteen? Ninkaa islaamka ah, magaca islaamka fiiri, aabihii islaam, awowgii islaam, magacaas baa Ilaah u qaaday. In hadda shantan sano soo noqdo, inuu soo noqdo uu tartamo, ma fahmaysaa? Waxaa waaye waxaa codsaday oo raba reer Jubbaland baa raba inuu soo noqdo oo 5 sano dambe sii hayo, ma fahamta? Inkastoo de hadda isaga shaacininba oon sheegin, laakiin saan aan maqlay oon ogahay waxaa waaye dadkiisaa raba oo leh. Sababta maxaa waaye? Waxaa la tuumayaa dee hoggaan deegaankan la garanaya, deegaankan deegaan very waxaa waaye deegaan nimankii Shabaabka ahaa ee Soomaaliya gilgilay ee dhex fadhiyaan waaye oo halkan ay degan yihiin oo deegaano ay haystaan, deegaan siyaasaddii Soomaalida dowladdii ugu weynay, dowladdii federaalka ahayd ee faragelisay ee uu ka kici waayey waaye. Deegaan dhinacan laba dowladooda saameyntooda iyo faragelintooda iyo arrimahooda siyaasadda iyo geopoliticska si dadban iyo si toganba nagu yeeshay waaye. Deegaan dadkii ugu badnaa ee Jubbaland ay degan yihiin Kenya iyo Itoobiya iyo ay degan yihiin waaye. Marka anin runtii Ilaah baa ilaah meesha dadkii lahaa waa gabay. Ninkaa odayga ahna runtii dadaal furi xanjo isku sameeyo uu dadaalay. Ilaahay abaal ha ka siiyo, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyaan leeyahay. Waxa waaye qofkan aakhire adduunka aan libintiisa aan laysiin, aakhire markuu dhinto nin fiican buu ahaa, nin sidan uu ahaa, kan uu ahaa, wax ma tarayso. Inta uu nool yahay ayaa qofka aad weliba aad u dhiibatay maamul iyo nidaam ayaa lagu ammaanaa. Mana fududa Soomaaliya waqti xaadirkan qof da'daa ah oo intaa jira inuu dhaho dal baan madax baan ii noqonayaa, gaar ahaan deegaan Jubbaland oo kale ah. Yaa runtaa laysu sheegayaa, meelaha inta soo istaagaan bay balkaas ha laigu yeedho. Bal qof marka Axmed dhahayo bal ha car ha laigu yeedho, hooyadii gudan tahay, aabihii gudan yahay andhehe, ma garat? Marka wallahi runtii dee waa dee wax badan waan arkay.
Nimanka Shabaabka jab baa gaadhay, in lasii raacday loo baahan yahay. Abaabul ma jiro, abaabul ma jiro, ma fahanteen? Ya, abaabul ma jiro, abaabul oo dhinac kasta ma jiro. Saa sheegtay waa kooka maalgashigii ayaa meesha in la maalgashtaa loo baahan yahay, ma fahanteen? Marka nimanka Shabaabka fiiri istaraatiijiyada ciyaarayaan. Waxay qorsheynayeen ciidamadan markay baxaan, macnaha waxyaabaha la yaab kale ya waxa yaa fashilay? Jubbaland aa fashilisay, Jubbaland aa fashilisay. Ciidamadan markay baxaan babababa kan in allaale iyo inta qorshahooda dhanaa lala socdaa, tuuga tuuga dhashay, ma fahan? Meesha laga soo abaabulay wax oo dhan waa la ogyahay. Dad badan baana runtii galaafanaya dagaalkan. Runtii dagaal oo been kuma sheegay, dagaal oo waxba la iskula kala hadhaynin waayo. Dad badan oo dibadda jooga oo la yaqaano ayay lugta kula jirtaa, ma fahmin? Markii hore dhibaatada taagan waxaa waaye sirdoonka Xamar ee jooga iyo ma wada shaqaynayn Jubbaland. Waaba dagaal ba annaga dhufays ugu jirnay ba moogta dhibka taagan ya. Marka hadda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa wada shaqaynayaan, waa isku, waa dantooda isku meel waayo, dadkii waa isku dad waayo, ma garateen? Oo xaggana dad reer Jubbaland oo qabaa'ilada reer Jubbaland xagga degan, xaggana qabaa'ilada reer Koonfur Galbeed xaggan degan. Marka dadka waa isku mid, danta midaysay xaaladda marxaladda nimanka Shabaabka na mideeyey. Marka qolaba qolo kale ay isku sii dan yihiin bay isku sii xigaan Shabeellaha sidoo kale. Marka runtii Soomaaliya xaalkeedu ma dhowo ay walaalayaal, intaasaan dhihi lahaa. Cabdi oo kolley haddaad waqti haysato.